Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa maanta si wada jira kormeer ugu sameeyey jidka laamiga ah ee u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa, gaar ahaan inta ka sokaysa kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday dayactir iyo dib u habayn lagu samaynayo halkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha fulinta ee dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Cadde, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu jidkani soo maray iyo waqti xaadirkani halka uu marayo.
7dii kilomitir ugu horreysay sidaa arkaysaan, kuna socda habkii iyo hannaankii iyo qorshihii iyo wakhtigii loogu talagalay, si fiicanna noogu dhammaaday. Iminka waxaan hortaagannahay baqaarada Oomaar hortooda, waxaana laga soo bilaabay istabta galbeedka ayaa laga soo bilaabay. 7 kilomitir baa inoo dhammaaday. Timekii loogu talagalay iyo qorshihii loogu talagalay way ku socdaan, qualitygii iyo systemkii loogu talagalay way ku shaqaynayaan. Iminka hawsheedu waa kormeer. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa inta hadhana in waqtiga loogu talagalay ay dhammaadaan. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada.
Maayarka degmada Berbera ayaa ka warbixiyey ujeedka jidkan laamiga ah iyo welibana sanadkani waxyaabaha dowlad hoose ahaan ay qaban doonaan.
Marka labaad, waxaa maanta aanu maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaan kormeer ku maraynaa dhagaxdhiggii maalintii dhaweyd aanu dhagax dhignay waddooyinkii magaalada kor loogu qaadiyey bilicdeeda iyo tayeynteeda. Waxaynu maanta hor taagannahay magaalada qaybtii galbeedka ka imanaysay gebagabadeedii oo 7 kilomitir ku dhow. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaalaa inay noqoto horukaca iyo dadaalka san horeba u sheegnay. Bisha koowaad iyo labaad waxaan ugu talagalnay ilaa iyo 6da biloodoo hore inay mashaariicdu ay dhammaato. Isdaba joog bay noqonayaan mashaariicdu. Waxaan leeyahay shacabka reer Berbera iyo dadka reer Berbera iyo dadka reer Saaxil, gobolka Saaxilba, waxaan leeyahay magaalada Berberi waa tareenkeedu wuu dhaqaaqay. Yaan boosasku kaa buuxsamin boosaska hore, ha ku daalin siyaasadda.
Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Ugu horreeya ka bilaabmay waa 20 cisho gudahood. Markaa saaka waxaanu ku soo kormeeraynay in muddadii loo qabtay ay ku dhammaystiraan 7da kilomitir, in qualitygii laga eego ayaanu ku soo kormeeraynay. Waa Ilaahay mahadii, intiiba si fiican ba u dhammaadeen. Ballanqaadyadii kalaan qaadanay si dhaqsi ay u fuli doonaan insha Allahu tacaala. Waanu salaamayaa dhammaantiinba.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Saab TV, magaalada Berbera.